Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu maanta oo Arbaca idinkugu talagalnay. Taariikhdu waa 27-ka Setembar sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey. Laba qodob oo muhiima ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka ugu horeeya, Maraykanka oo la sheegayo inuu si farsamaysan ku daldasho shidaalka waddanka Suuriya kadib markii uu ku habsaday ceelasha shidaalka ee waddanka Suuriya uu leeyahay. Haddaba arrin ku saabsan qaabka uu u dhaco shidaalkan iyo sida shidaalka loo daldasho ayaanu warbixin ku eegaynaa. Warbixinta kale waxaanu ku faahfaahin doonaa Ruushka oo Maraykanka iyo Ingiriiska ku eedeeyey inay wax ka abaabuleen oo ay ku lug lahaayeen weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamadiisa badda ay ku leeyihiin Badda Madow. Haddaba muxuu samayn doonaa Ruushka? Jawaabta uu siin doono Ingiriiska iyo Maraykanka maxay noqon doontaa? Haddaba barnaamijka ayaanu iyadana macluumaadka idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu maanta oo Arbaca idinkugu talagalnay, waana barnaamijkeenii ugu horreeyey. Qodobka ugu horreeya ayaynu galaynaa. Sida aad la socotaan, waddanka Suuriya waxaa ku jira ciidan fara badan, qolooyin isbahaysi la yidhaahdo oo uu Maraykanku horkacayo oo dalal kaloo reer galbeeda iyo waxa kan ay ku jiraan, iyo waxaa jooga Iiraan oo iyana maleeshiyaad Shiica iyo waxa kan halkaa ay u joogaan, Ruushka oo isaguna halkaa ku sugan, Turkiga oo qeyb ka mid a dhanka xuduudiisa ku sugan. Marka waddankaa Suuriya waa la isugu tegay. Qolo walba marka dana gooniya ayay halkaa u tagtay. Iiraan waxay u tagtay danteeda koowaad in dadka Sunniyiinta ah reer Suuriya waddankaa laga saaro. Markii hore Sunniga ayaa badnaa, waxay rabaan Shiicadu inay badato oo waddan Shiica uu noqdo. Hoggaanka waddankana waa Shiico, ninka la yidhaha Bashaar al Asad iyo kooxdiisa. Marka Shiicada inay waddankaa qabsato, sida Yeman ay ugu soo dagaalantay Suuriya, sida Ciraaq, meelo badan oo Sunniyiintu ay joogi jireen, inay markaa Shiicadu ay qabsato. Hadafka koowaad ee Iiraan kaas waay, waa number one. Maraykanka iyo xulufadiisu waxay rabaan, sida la leeyahay, inay qabsadaanay rabeen meelaha shidaalka. Ceelal shidaal oo aan sidaa u badnayn ayay Suuriya lahayd, iyagiina Maraykanaa ku habsaday, isagoo marmarsiyo uga dhiganaya kooxda Daacish ayaan la diriraynaa waddanka Suuriya joogta. Iyadaa marka hore ceelasha iyo waxa kan eeriyadooda ku sugnayd, hal maruu ku habsaday isagoo wata asxaabtiisii ama xulufadiisii. Ruusha isaguna meel kale jooga, istaraatiijiyadan halkaa u joogaa wuu leeyahay, halkaasaan aniguna waxaan difaacayaa dowladda Suuriya, saaxiibtinimo fogaa naga dhexaysa. Isaguna ujeedooyin kale iyo hadaf kale iyo waxyaabo kaleu halkaa u tegay. Turkiga ujeedo kaleu isna u galay oo ah dadkan Sunniyiinta ah ee kusoo qulqulaya waddankiisa ee waddankooda laga soo ceyriyey inuu u sameeyo meel ay ku nabadgalaan oo gudaha waddankooda ah oo ciidankiisa uu ku wareejiyo, si Sunniga aan looga saarin waddanka. Haddii Sunniyiintu waddanku ka baxaan, Shiico keliya noqoto, Turkiga ku xiga, Iiraan way soo fidaysaa. Marka nin walba danahaasaa meesha loo tegay waddanka Suuriya. Maadaama marka Daacishtii iyo wixii la sheegaya ay dhammaadeen, nin walba marka dantiisii iyo wixii meeshuu u tegay inuu iska dhuuquu bilaabay. Maraykanka wuxuu soo dhaweystay niman Kurdiyiina, YPG iyo PKK niman la yidhaahdo oo Kurdiyiina. Nimankaasoo meesha ceelasha uu ku habsaday soo agdejiyey. Waxay iga saacidayaan uu leeyahay nimankan Daacish dagaalkeeda. Hadda marka waxaa bilowday Waddanka Suuriya shidaalkiisii waxaa xada, sida la leeyahay warbixinaan idiin soo wadaa, waddanka Maraykanka xada. Waddankaas Maraykanka ayaa shidaalkaas qaata isagoo u maraya waddada nimankan Kurdiyiinta ah ee jabhadda ah. Waa sababta uu u diiday Turkiga inuu nimankaa kula diriro meesha ay ka baxaan, sababtoo ah keligiis hadduu meesha ceelashii qaato waa la dareemaa. Wuxuu ka dhigaa nimankan Kurdishkaa inay shidaalka qaadanayaan. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol ayaa warbixin ay ka qortay sheekadan ayaan idinla wadaagayaa. Waa tahay, wakaaladda wararka ee waddankaasi Turkiga Anadol waxay leedahay Ruushka wuxuu ku eedeynayaa Washington inay tahriibinayso oo ay dhacayso shidaalka waddanka Suuriya iyadoo u maraysa kooxo ay sida dowlad camal u abaabushay oo Kurdiyiin ah. Haddaba waxaa leeyahay marka warbixintu way sii socotay, waxay intaa ku daraysaa wuxuu caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov in Maraykanka ay abuureen kooxo sida dowlad camal ay u nadaamiyeen oo Kurdiyiin ah oo gudaha waddanka Suuriya ah, waxaana arrintaas uu ugu talagalay inuu ku tahriibsado ama uu ku xado qamadida iyo shidaalka dhankaas Suuriya ka soo baxa. Arrintan wuxuu ka sheegay shir saxaafadeed Talaadadii shalay uu ku qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka mar uu la kulmayay dhiggiisa waddanka Tunisiya Nabiil Camaar caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow. Lavrov waxa uu intaa ku daray in Ruushka uu kala shaqayn doono Turkiga iyo Iiraan in arrintan layska warsado shidaalkan laga dhacayo waddanka Suuriya. Nimankii Ruush ahaa hadda indhaha fureen, meesha way joogaan, dagaalay ku galeen, waxa ay dad muslimiina laayeen, sunniyiina, waxa ay diyaarado geeyeen, haddana waxa nimcada leh macalinka weynaa ku habsaday. Marka Ruushkii hadda waxay leeyihiin Iiraan iyo Turkiga iyo annaga arrintan waa ka fadhiisanaynaa. Ninkan waxa uu dhuuqayo keligiis suu ku dhuuqi karaa, suu ku qaadanaa macalinka weyn? Marka wareer dhan ma rabi asaga. Aniga meesha waxaan u joogaa Daacish inaan la diriro, nimankan Kurdiyiinta oo ay la socdaan niman kaloo isbahaysiya oo dowlado kale ka socda, Ingiriis iyo Jarmal iyo xoogaa isku wataa, xertiisu qaaruu wataa, isbahaysigaa la dhahaa la dirirka Daacish. Ma mawduucaasuu joogaa, ceelashiina waa ku habsaday, alaabtaasaa markaa layska dhuuqaa. Ninkii Ruush marka hadduu baraarugay wuxuu leeyahay waa waray, war ninkii waa dhacayaa waddanka Suuriya ahaa, asaga meesha wuxuu u galay maxay ahayd? Marka wuxuu leeyahay Turkiga iyo Iiraan iyo waa ka tashanaynaa. Awalna Turkiga asagaa wax ka diidanaa Turkiga inuu soo galo Kurdiyiintan baabi'iyo. Ruushka iyo Iiraan iyo Maraykanba waa diidanaayeen, yuu nagu soo dhawaaninay leeyihiin, Turkiga yuu nagu soo gelin meeshaan. Hadda Maraykan maxaa ka galay? Wixiisuu iska wataa. Aayadatusu marka gaari booyada oo Ruushku ay sheegayaan baabuurtaas booyada Maraykanka in lagu daldalo shidaalka, Maraykankana uu qaato. Marka xaaladku marka halkaasuu maraa, sheekana halkaasee mare. Marka Iiraan laftirkeedu warar hoose oo la helay waxay sheegayaan shidaalka ay dhowr mar qabatay inay uga shakisan tahay in laga keenay Suuriya oo lasoo tahriibiyey oo Maraykanka uu xadayay oo maraakiib kusoo rartay. Waa tahay, qaybtaas marka halkaasaan uga gudbaynaa, wixii warar ee soo kordha waa arki doonaa. Arrinta kale muhiimka ah ee warbaahinta saaran waxay tahay, waxaan ogeyn shalay ilaa doraad inaynu ka sheekeynay annaga laftirkeenna in la weeraray saldhig weyn oo ciidamada Ruushku ay ku leeyihiin Badda Madow. Saldhiggaas waxay saldhig meesha u ahaa ciidamada Badda Madow ku sugan ee maaragtay maraakiibta noocyadooda iyo gujisyada hubka wataa noocyadiisa kala duwan ee Ruushka. Waatay Ukraine ay dhaheen waxaan ku dilnay halkaa 34 sarkaal oo uu ku jiro taliyihii ciidanka Badda Madow ee Ruushka. Waa tii markii dambe la beeniyey oo barnaamijyo kale aan ka sameeyey. Ruushka maanta waruu soo saaray marka, aniga Ukraine maba isoo weeraray inuu taagay saldhiggaas waxa ku dhacay, waxa isoo weeraray Maraykan iyo Ingiriis uu joogaa, laakiin waa bilow uu leeyahy.
Jawaabteedana waa siin doonaa, labadooda jawaabaa siin doonaa. Haddaba sidee wuxu jiraan? Ayditusoo warbixinta laga qoray. Waa tahay, Aljaziira marka waxay qoraysaa warbixin ku saabsan Ruushku wuxuu ku eedeynayaa London iyo Washington inay iyagu ahaayeen kuwii ka mas-uul ahaa oo taageeray weerarkii duqeymaha ee lagu qaaday xarunta ay ku leeyihiin ciidamadiisa jasiiradda Crimea. Haddaba warbixinta Aljaziira way sii socotay, waxay leedahay waxay ku eedeysay Moscow maanta oo Arbaco ah dowladaha London iyo Washington inay iyagu si wanaagsan uga qayb qaateen kana caawiyeen Kiev inay maaragtay weerar ku qaado xarunta ciidamadeeda badda ay ku leeyihiin Badda Madow ee jasiiradda Crimea ama Jasiiratul Qaram maalmo ka hor. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka, haweeneyda lagu magacaabo Maria Zakharova, ayaa waxay sheegtay shaki noogama jiro in weerarkan uu ahaa mid si wanaagsan loo soo abaabulay, ayna ku lug lahaayeen hay-adaha sirdoonka reer galbeedka. Waxayna sheegtay in ay loo isticmaalay dayax gamceedyo taageersan gaashaanbuurta NATO iyo diyaarado maaragtay kuwa istidlaaca ah oo maaragtay meelo kore ka hagayay gantaalaha iyo sida ay wax u dhacayaan. Waxaana eedda arrintan mas-uuliyaddeeda iskale, ayay leedahay Maria Zakharova, wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka, wayna heli doonaan jawaabtood. Hadalkaas marka waa hadal weyn markii si loo fiiriyo, si marka loo fiiriyo waa hadal weyn oo maaragtay aan la dhayalsan karin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka inay toos u abbaarto London iyo Washingtona na soo weeraray oo ku lug lahaa weerarkan dayax gamceedyada NATO, macnaheeda waxaa dadka qaar ay u fasirayaan Ruushku inuu si cad u sheegay in NATO ay soo weerartay. U fiirsada hadalkaas, waa hadal culus ay leeyihiin dadka falanqeynaya sheekadan, waxayna abuuri kartaa in isku dhicii Ruushka iyo NATO uu halkaa ka qarxo, uu bilowdo dagaal saddexaad waaye. Dadka qaarna waxay ku fasirayaan, waxay leeyihiin Ruushka muddooyinkanba sabar badanoo waday, wax badan oo uu sheegay inay tahay khad cas oo laga soo tallaabay, khad cas laga soo tallaabay way badan yihiin. Gantaalo gudaha waddanka Ruushka kusoo dhici kara ma jiraan, waxaan ma jiraan, waxaan ma jiraan si u lahaa. Ruushkii gudihiisii waa la weeraray, magaalada Moscow la weeraray, waxaa la weeraray jasiiradda Crimea. Saldhigiisii hadda la weerarayo Badda Madow ku yaalla waa midka nuclearka, gantaalaha iyo gujisyada iyo waxa dhan ninka meesha laga xukumo waayo. Ninka marka waxaasoo huba haysta oo haddana saldhigiisii lasoo weeraraya, waxay leeyihiin sabarkiyaa ka batay. Tanna waxa ay u dhigan tahay inuu weli Putin wax xeerinayo, saasaa dadka qaar ku doodayaan. Kuwa qaarna waxay leeyihiin waa soo gabagabowday sheekada, Putin waa aargoosan doonaa, London iyo Washington hadduu tilmaamay toosoo uu abbaari doonaa, ay leeyihiin. Haddaba marka xaalku halkaasuu maraa, wixii wararee soo kordha ku xirnow barnaamijyadayda si aan bal aan iskula socodsiino. Adduunkan maalin walba waxbaa isbedelaya, xaalad cusubaa mar walba imaanaysa, marka annaguna waa la socon doonaa haddii Allah awoodilay ka raali noqdo. Fadlan barnaamijka like garay oo share garay. Haddaad ku cusub tahay Facebook eena follow garay, haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saaro si ay mar walba barnaamijyadayda markaan soo geliyo si toosa aad u hesho ay kugu soo dhacaan. Haddaba saacado kadib waan soo noqon doonaa si aan barnaamij kale idinkula wadaago oo muhiim ah. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.